Maxay tahay arrinta aanad ogeyn ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isbeddelka weyn u sababtay, taasi oo keentay go'aanka lagu celiyey wufuuddii iyo ciidamadii Jubbaland iyo Puntland, iyadoo ay ku herdamayaan muddooyinkii ugu dambeysay laba doonisood oo kala fog magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya? Labadan damaaca ee ay kala hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisu ayaan marnaba laga filaynin inay isfaham ka gaadhaan arrimaha ay ku kala aragtida duwan yihiin. Haddaba maxay tahay sababta loo bedelay taliyihii ciidamada militariga Soomaaliya? Maxaynuse ka ogaan karnaa shirkii maalinta berriya Muqdisho ka furmi lahaa sababta loo carqaladeeyey? Tallaabooyinkan oo uu sababay go'aan ay wada qaateen Xasan Sheekh Maxamuud iyo waddan shisheeye ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Soomaaliya waxa ay ku sii siqaysaa marxalad aan la saadaalin karin. Maamulka magaalada Muqdisho koonaha ka jooga ee ay ku ilaaliyaan ciidamada Afrikaanka ahina waxa uu qaadayaa tallaabooyin qariska xoornimo ah. Go'aan dowladnimo iyo cudud militari ayaana uu u arkayaa wax walba inuu ku xallin karo, kuwaasi oo aan ka jirinin Soomaaliya. Tanina waxa ay keentay inuu fashilmo maanta shirkii ugu dambeeyey oo loo madlanaa maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysaa, kaasi oo ay isku hor fadhiisan lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisa oo dhammaystiran labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland, oo si weyn uga soo horjeeday sannadihii ugu dambeeyey siyaasadda maroorsiga iyo manjaxaabinta ku dhisan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday inuu ku maamulo Soomaaliya intii is haysatay, ayaana kulankaasi kasoo qayb geli lahaa, balse wafdiyadoodii ugu horreeyey markii ay soo direen ayaa hawada laga celiyey oo loo diiday inay ku soo degaan madaarka diyaaradaha ee Aadan Cad. Maamulka Muqdisho ayaa tallaabadaasi ku sababeeyey ciidamo tiro badan inay wateen, kuwaasi oo cabsi geliyey, sidoo kalena aanay haynin halkii ay degi lahaayeen. Warar kale oo warbaahinta Villa Soomaaliya daacadda u ahi ay baahisayna waxa ay sheegeen inay labada hogaamiye ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ka baxeen shardiyadii iyo ballamihii laysku ogaa, kuwaasi oo ahaa ciidan tirsan inay soo kaxaystaan. Balse dowladaha Jubbaland iyo Puntland ayaa arrintaasi beeniyey, waxaana ay ku tilmaameen isku daydil tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, taasi oo diyaaradaha kasoo kala ambabaxay Kismaayo iyo Garowe si isku mid ah hal mar looga celiyey hawada. Tallaabada tani waxa ay ka dhigan tahay oo ay xeeldheerayaasha siyaasadda Soomaaliya u dhuundaloolaa qiimeeyeen ayaa waxa ay ku tilmaameen inay noqonayso mid lagu kala aaminka baxo oo ay adkaanayso sida kulamo dambe loogu ballamo amase looga wada hadlo doorashooyinka. Midowda mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin badiba mucaaradka kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay sheegeen in ay doonayeen wadahadal la isugu yimaado oo daacad laga yahay, kaasi oo xal lagaga gaadho doorashooyinka Soomaaliya, kuwaasi oo uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu maroorsado. Muddo 3 bilood oo keliya ah ayaa ka hadhay intii uu kusii arrimin lahaa ama kalsoonida kusii haysan lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud codkii teendhada hoosteeda lagaga soo doortay. Isbedbedelka iyo kala wareegga ayaa lagu yaqaanaa madaxweynaha haatan talada haya Soomaaliya, isaga oo aan qarsan ee hore u sheegay in uu saacad kasta nooc noqon karo, taasina aanay ahayn mid la yaab ah oo uu wakhtiga iyo marxaladda lagu jiraa keeni karto. Keligii taliyayaasha geeska xidhay waddamadoodii oo qaarkood ay dhowr iyo 20 sannadood ka arriminayeen ayaana muddooyinkii ugu dambeysay uu shaaha la cabaayey, iyadoo uu ka qalin qoranayo sidii uu ugu dayan lahaa ee isaguna isaga haysan lahaa magaalada Muqdisho oo keliya. Dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliya oo ay ka soo hadheen waraaqo shaqaynaya ayaana uu soo afjarayaa tallaabooyinka uu qaadayo marka lasii gudagalo. Waxaa dhacay heshiis hoose oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waddanka Turkiga oo si dadban u gumaysanaya haatan Soomaaliya. Turkigu waa halista ugu weyn ee ay Soomaalidu wajahayso, waxaana uu si aan gabasho lahayn u qaadanaya khayraadka dabiiciga ah ee dihin ee ay dadka Soomaalida ahi leeyihiin, taasi oo uu qalinka ugu duugay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho joogitaan aan caadi ahayn oo dhaafsiisan waddan waddan kale oo ay saaxiib yihiin uu taageerayo, waxaana uu bixinayaa talooyin badan oo siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed oo Villa Soomaaliya ay hadda ku shaqaynayso. Waana tan keentay in Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo fadhiisan waayo mucaaradkiisa, iyadoo dowladda Turkigu u ballan qaaday talada ah inay ku haynayso keligii taliyana uu ka noqonayo magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Waana sababta loo bedelay taliyihii ciidamada Soomaaliya, kaasi oo laga dhigay nin Turkigu uu soo rabeeyey, sida oo kalena kasoo jeeda qoyska hoose ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana mustambeed u ah Ismaaciil Cumar Geelle iyo Erdogan tallaabooyinka uu ku kala kiciyey shirkii ay isku hor fadhiisan lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisu.